Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada Sola Portal. Mawduuca aan caawa ka hadlayno, sida live-ka ama sida tooska ah, waxuu ku saabsan yahay, saa ku aragteen qoraalka oo ahaa "Yaan lagu dhicin, yaan lagu dhicin" ayuu ku saabsan yahay. Marka su-aalo aada u fara badan ayaa waxaa isoo weydiiyey asxaabta social mediaha, khaasatan Facebook, barnaamijyo horaan u sameynay oo adduun weynaha ku kala nool. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay sii qeybisaan si asxaabta kalena insha Allah ay u arkaan mawduuca aan ka hadlayno. Waa mawduuc ganacsi ah, isla markaana dad badan ay ka faa'iideen, dad badan ay doonayaan macluumaad badan oo extra ah inay kasii helaan. Marka waa yaan lagu dhicin, yaan lagu dhicin waa muhiim. Ingiriiska wuxuu ku maahmaahaa "If it seems to be true", wuxuu yidhahdaa, "If it seems too good to be true, it probably is", oo ah micnaheeda wax run u eg laakiin runta ka fog waa laga fogaadaa. Oo waxaa ka mid a qof hadduu ku yidhaahdo xilligan December lagu jiro, bishan December, waxaan ku hayaa ticket London ilaa iyo Muqdisho oo $100 ah, xoogaa waxaan filayaa runta inay ka fog tahay. Marka waxyaabo badan ayaa jira, dad badanna waa isoo weydiiyeen. Marka waxaan rabaa in dadka isoo weydiiye inaan usoo bandhigo, isla markaana emailka maaragtay lagala soo xiriiri karana hadda aan halkan ku qoro si qof walba u arko. Waa solabitcoin@gmail.com. Halkan ayaan ku qoraya si qof walba uu si toos ah igula soo xiriiri karo, wixii su-aal ahna uu soo weydiin karo. Marka shirkado fara badan ayaa jira oo arrimaha aan ka hadlayna ay saameyn doonto oo baaritaan dheer aan kusoo sameeyey. Kuwaan waa idin tusaya sawiradooda. Ugu horeyn waxaanu ka hadlaynaa mid dad badan ay soo weydiiyeen oo yidhahdo Atlantic Global Asset Management, AGAM ayaa laga soo gaabiyey. Marka haddii aad rabtaan, waxaa idin tusi karaa qaabka ay tahay ama sawirkeeda ayaa halkan idin soo dhigayaa si qof walba uu arko, isla markaana qofkii aad taqaanidna aad usii qeybisid. Marka qaabkan waa AGAM ayaa la yidhaahdaa. Hoos ayaan ku qorayaa, qof walbana maaragtay uu arki karaa. AGAM ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga soo gaabiyey Atlantic Global Asset Management. Magacyo fara badan way leedahay oo hadda ayaan ka hadli doonaa. Marka AGAM waan aragnay. Marka AGAM maxay samaysaa? AGAM waxay samaysaa, horta magacyo iska bedeshay, magacyadaasoo ay kala yihiin Questra Holding Inc, Questra World, Atlantic Global Asset Management, Questra ES, Questra World. Marka waxaa dhacaysa in lagu yimaado qof aad istaqaanaan ama saaxiib aad tihiin ama walaal aad tihiin ama daris aad tihiin oo ku yidhaahdo lacag ayaa laga dhergay, lacag ayaa laga dhergay, oo ah in investment ama meel la geliyo lacagta, islamarkaana lacagtaasi ay kugu shaqayso. Taas ayaa inta badan laisku soo jiitay. Marka AGAM markaan sii baaray, xilligii ugu dambeysada South America ayay ka diiwaan gashan tahay. Dad badan lacag waa looga qaatay runtii. Lacagta waa la aruuriyaa, meel ayaa la isugu geeyaa, waxaa la lacagtan waa kuu shaqaynaysa, waxaa lagu tusayaa application ayaa lagu furayaa. Applicationka marka lagu furo, waxa lagu leeyahay halaas ayay kuu shaqaysay, halaas ayay kuu samaystay. Marka waxyaabahan waxaa la isku yidhaahdaa ahraamta ama pyramid scheme. Waa sida ahraamta oo kale, san ayay u dhisan tahay. Marka say u shaqayso iyo sidaa isaga ilaalin lahayd iyo kuwan kale bitcoinka iyo waxyaalahan oo kale, kuwee maaragtay been abuur ah, kuwee laga shaqaysan karaa, kuwee wax laga samayn karaa. Marka AGAMkan, Atlantic Global Asset Management, shaqooyinkaasay ku bilaabeen, way bedeleen. Dadka waxay sameeyaan, qof ayaa loo diraa la aamini karo, meelaha ayuu ku wareegaya. Anoo kalaa ku imaanaya oo dadka qaarkood ay aamini karaan dabcan. Waxaan leeyahay shirkad hebel waxay iibisaa ganacsi noocana, lacagtana way kuu shaqaynaysaa, keen. Marka lacag $1,000, £1,000, waddankaa joogta €1,000, 10,000, waxay ahaataba. Marka isla markii waxaa lagu tusayaa oo lagu leeyahay eeg ayaa lagu leeyahay, application ayaa lagu siinayaa, email iyo password, oo lagu leeyahay lacagtaada xilligii aala doonta ayaa ka bixin kartaa, intaasna way ku koraysaa. Marka haddii aad isku dayday lacagta inaad ka bixisid, inta badan waxay yidhaahdaan assessment ayaa lagu sameynaya shirkaddii, oo ah waa la kala iibsaday shirkadda. Anaa ku imaanaya, waxaan ku leeyahay lacagta hadda waxaan loo bixin karin, restructure waa la sii dhisayaa, shirkad kale oo la yidhaahdo holding ama Questra ama management ama Atlantic waxaas ayaa iibsatay. Marka ayaamahan waxay ku jiraan structure ayay ku jiraan. Website waxay leeyihiin oo qaabka loo sameeyey ah contact ama inaan la xiriiri karin shirkadaha noocan ah. Dad badan oo Soomaali ah ayaa lacag looga dhacay oo si toosa looga dhacay.
Marka haddii qof uu ku yimaado uu ku yidhaahdo, aad aaminsan tahay saaxiibkaa ah oo kale, hadduu ku yimaado uu ku yidhaahdo lacag ayaa noogu shaqaynayaa, waa inaad su-aasha ugu horeysa weydiisaa oo ah: waa maxay lacagta, halkay u socotaa? Hadduu ku yidhaahdo shirkaddan bal eeg qaabkay u shaqayso iyo qaabkay tahay, waxay samayso, hadduu ku yidhaahdo, waxaad tidhaahdaa "Thank you but not thank you." Waa mahadsan tahay ba waad mahadsan tahay, iga dhaqaaji dheh. Sababtoo ah lacagahaas waxaa lagu sameeyaa ahraamta ayaa lagu sameeyaa, ama waxaa lagu sameeyaa pyramidka waxa la yidhahdo Ponzi scheme ayaa la yidhahdaa. Ponzi schemekana waqti dheer ayuu bilowday, wuu sii jiray. Ninkii ugu caansanaa ee Ponzi scheme sameeya, surnamekiisa ama magaca awowgiisa laga soo qaatay, Hebel Ponzi ayaa la yidhahdaa, Maraykan oo 1929-kii sameeyey. Ninka kale ugu caansanaa wuxuu ahaa ninkii maaragtay Amerikaanka ahaa ee Yahuudka ahaa oo qof walba yaqaano oo Bernard Madoff la yidhaahdo, oo 50 bilyan oo Ponzi schemekaas cunay. Marka siduu u shaqeeyaa Ponzi schemeka? Wuxuu u shaqeeyaa, anaa ku imaanayo oo asnaqaana aan asxaab nahay, waxaan ku leeyahay shirkad hebel lacag ayaa looga dhergay ee waxaan doonayaa inaad ka dheragtid. Waan ku wacayaa, $100 ama £100 ama €100, waddanka joogtiday ku xiran tahay. Markaan kaa qaado aad geysid, asbuuc ka bacdi waxaad helaysaa £150. Waa inaad qof kala keentaa. Laakiin marka 150-ka adiga lagu siinayo, qofka kale ayaa laga qaadaya. Marka ahraamtii qaabkaas ayaa loo dhisaya. Marka 150 lagu siiyo, 100 waxaa laga qaaday qofkaas laga qaaday, 50-kiisa adoo ku raacaya adi waxaad leedahay waan ka faa'iiday. Qofkaasna waxaad leedahay qof kale keen. Haddii more people a keentid, more lacagaad helaysid. Qof kaleu keenayaa. Markuu keeno, 100-kii la keenay xagga iyo 50-kii asaga u haray ada qofkii kale la siinayaa. Meeshii waxba ma yaalaan, qof kale lacag qaadaya. More people a keentid oo isku darsamayaan ilaa ay ka gaarto pyramidka ama shapeka ahraamto kale ay u dhisanto kale ay noqonaysaa. Marka ugu dambaysana crash ay noqonaysaa. Waxaan ku aragnay waddanka Maraykanka dhowr sano ka hor. Bernard Madoff buuggiisa waana hayaa, ayaamaran ayaa akrinay. Bernard Madoff 50 bilyan ayuu wuxuu ku cunay 20 sano dhexdooda ku cunay, sababtoo ah lacagta wax lagu shaqaynayna ma jirto, wax ka imaanaya ma jirto. Waa scheme sidaan oo kale ah. Marka dadka hadda Atlanta Global Asset Management AGAM gashay lacagtooda, waxaan dhihi lahaa haddii aad lacag ka heshaan, nasiibkiina. Kuwa hadda raba inay gashtaan, waxaad samaysaan keliya waxaad ku qortaan, haddaa idin qoraya halkan, qoraalkayga si fiican u eeg, waxaad ku qortaan AGAM, waxaad ku qortaan scam keliya ku qora Googleka. Aniga waxaan idin leeyahay rumaysanina. AGAM scam ku qora, hadda waa ku jira AGAMkan, aqriya Googleka, aqriya. Marka waxay sameeyaan qaabka ahraamta u shaqeysa waxay tahay, waxay ku bilaabanaysaa, waxaa lagu leeyahay Caasho ama Jaamac ama Cali ama hebel, waxaad keentaa lacag halahasa profit. Tusaale ahaan $100,000 qofkii keensada, waxay leeyihiin weekly ama asbuucii wuxuu helayaa 2,910 ilaa iyo 20,000 ayuu helayaa inta udhexaysa. Laakiin lacagta keliya aad keenta ma ahan, waxa lagu leeyahay dad kale keenayaa lagu leeyahay. Dad ayaa hadda waxaa la ii sheegay Sweden, Holland, Ingiriiska, Maraykanka wareegaya oo wajiye la yaqaano oo kale oo leeyahay lacagtan waa idinku shaqaynaya, keensada. Markay iscuntana qofka wuxuu leeyahay dee shirkaddii waxaasa ku dhacday. Marka shirkadaha waxay sameeyaan xilligan oo kale, waxay sameeyaan in marka lacag badan la weydiiyo, sababto ah shirkadda haddii lacag badan hal mar laga bixiyo dhulkay gelaysa, waxay leeyihiin assessment ayaa lagu sameynaya, xisaab xir ayaa socda. Marka hadda lacagtii lagama saari kara, laakiin lacagtaadi waa tan ayaa lagu leeyahay, way kuu shaqaynaysa, halkan ayay ku jirtaa. Mujeedaa boqolaalka username iyo password ayaa lagu siinayaa. Qof saaxiibka oo lacag hore loo siiyey, dad lacag la siiyey way jirtaa. Ku dhihi maayo lacag lama siin, waxaan loo siiyey in dad kale ay soo xareeyaan. Marka anigoo kale oo xaafadaada ama magaaladaada ku imaaday oo taqaanid oo laga yaaba inaad i aamini kartid, haddaan ku idhaahdo lacag waa lagu shaqaynaya, waxaad tidhaahdaa maya, lacagteeda ku siin maayo. Si kastoo qofka aad u aaminsan tahay, lacagtaada haddii ay jeebkaada ka baxda, waxaa kugu dhacayaa mahmahdii Soomaaliyeed ah oo ahayd lacagteeda waxay ku tirahdaa hay bixin, haddaad i bixisidna hayga daba qaylin. Marka waxay sameeyaan assessmentiga ay sameeyaan waxay tahay investment kala duwan ayay sameeyaan. Haddaan idin tuso waraaqda aan website-kooda kaga soo baaray iyo qaabkay u sameeyaan, runtii waa cajiib qaabkay u sameeyaan. Feer inta assessmentiga aan kaga soo sameeyey oo aan ka haddii aad arki kartaan inta adult, inta qofka maaragtay Caasho Cali VIP intaan ka heli karno, intaan nahay inta ay leeyihiin. Marka waa ahraamta, waana maaragtay lacagta la isaga qaataa. Shirkado badan ayaa jira, tan keliya ma ahan.
Kuwo fara badan ayaa jira oo magacyadooda ay aad u fara badan yihiin oo hadda ku jira. Soomaali badana lacag looga cunay. Dad badan ayaa email iisoo diray. Waxaa la yidhi lacagtii waa lagugu shaqaynayaa. Lacagtaada adiga ayaa ku shaqaysan kara, adigoo wax kale ku gashan kara. Laakiin haddii qof ku yimaado waa lagugu shaqaynaya uu ku yidhaahdo, waa inaad eegtaa shirkadda uu gelinayo. Haddii shirkad la yidhaahdo Cabdinaasir ayaa noogu shaqaynaysa ku yidhahdo, waxaad tidhahdaa shirkadda Cabdinaasir scam ya, SCAM ayaad ku daraysaa, scam Google-ka. Waxaad arkaysaa qof kaloo Cabdinaasir lacag ka dhacay ama qof kale ayaad arkaysa, isla markiiba waxaad leedahay geli maayo. Marka qaabkaas ayaa la isaga ilaaliyaa. Waxaa kaloo laisoo weydiiyey su-aalo aad u fara badan. Shirkada oo waxaa jira coinka. Marka yaa la isku qaldin, bitcoinka waa magac. Marka shirkadaha guud ahaan ganacsigan sameeya waxaa la yidhaahdaa cryptocurrency. Marar badan ayaan ka hadalnay, waxaana soo geliyey dhanka iyo YouTube, Solar Portal ayaan soo geliyey. Haddii aad doontid meeshaad ka arkaysaa. Marka waa fara badan yihiin. Marka waxaa lasoo yidhi, ma jiraan shirkado cryptocurrency ah oo fraud ah ama been abuur ah oo lacag iga dhacaya? Haa, way jiraan. Marka saddexda ugu weyn ee la doonayo inaad iska ilaalisaan waxaa ugu horeysa mid la yidhaahdo BitConnect. Markaa ku qaldin Bitcoin, magaca way isu dhow yihiin. Dadku indha sarbeeb ayaa lagu sameeyaa oo waa la waalaa. Marka haddii lagu yidhaahdo Cabdirisaaq iyo Cabdinaasir way isu yara dhow yihiin, laakiin shaqo iskuma leh. Shirkaddan haddii aad qortaan waa BitConnect. Haddaa idin qorayaa, waxaad ku qortaan BitConnect. BitConnect ayaa la yidhaahdaa. Shirkaddan waa ahraamta ugu weyn ee cryptocurrency. Lacag haddii aad gashatid, awowga Allah kuu gaarsiiyo, waa lagaa cunayaa, rag ayaa meel u fadhiya. Waxaa ku xiga One Coin iyo One Life ayaa ku xiga. Dad badan ayaa soo weydiiyey waxyaalahana, maaragtay, oo waxyaala aan soo baaray oo recordna uu ka yaalo oo multiple dad kala duwan ay ka hadleen oo YouTube ku jira oo Facebook ku jira, Google ku jira, meel walba. Marka One Coin iyo One Life wuxuu original ahaan ka yimid oo soo dhistay gabar la yidhaahdo Ruja Ignatova oo Bulgarian ah. Sharci ahaan kama shaqeeyo waddanka Maraykanka iyo wadamada EU. Talyaaniga oo laga mamnuucay, Sweden sidaas oo kale, wadamo badan kama shaqeeyaan. Saas aageed haddii wadamada ugu waaweyn adduunka aysan ka shaqaynin iyo India oo hadda gebi ahaan ka mamnuucda waddankooda, waxay arkeen inay tahay fraud ama wax laisku dhaco. Waxaanu ka hadlaynaa One Coin iyo One Life yaanu ka hadlaynaa. Marka waxay u dhisan tahay sida ahraamta oo kale ay u dhisan tahay ama pyramidka ay u dhisan tahay. Ahraamta markay tahay oo maaragtay regulation aan lahayn, tabcan cryptocurrency dhan regulation male ama qof maamula ma jirto. Laakiin One Coin, One Life iyo BitConnect gebi ahaan waxay sameeyeen waa fraud. Dadku waxay doonayaan qaarkood inay kaa iibiyaan. Haddii lacagtada ay kaa baxdo, awowga Allah kuu gaarsiiyo, waxaad leedahay waa iga baxday. Hadday kaa badato, maaragtay, saasay kaaga baxaysaa. Marka waxyaala lagu arkay Bitcoin wuxuu ku leeyahay 1% of daily rate ayaan bixinayaa. Ma jirto investment. Aniga economics ma soo baranin, laakiin waxyaalo badan baan ka bartay oon ka aqriyay. Ma jirto shirkad adduunka ku taallo oo one day, maalin walba, 1% oo profit ku siin karta ama 1% ku siin karta, ma jirto. Waxaa laga yaabaa $100 haddii 1% lagu siiyo lacag yaraa, laakiin haddii aan yidhahdo ka hore 2 milyan ama 3 milyan oo dollar ayaan gelinayaa, intaa noolahay oo dambe ma shaqayn lahayn haddii 1% oo daily guarantee ay tahay. Marka lacagta way kaa baxaysaa. Marka dambe ee shirkadda samaysa waxay samaysay waxa yidhahdaa bankruptcy, ama waxay yidhahdaan lacagti way naga luntay. Hadday ugu badato 6 bilood ay maxkamad gelayaan, xabsi gelayaan. Kadibna waxaa dhacaya lacagtii waxay geynayaan Bahamas ama wadamadan aan la ogeyn tax freega ayay geynayaan. Lacagta ayaa lagu baashaalaya. Marka qofka wuxuu odhanayaa 6 bilood xabsi aan galo iyo 60 sano raaxa ku noolaado. Haddii balance la sameeyo, qofku wuxuu dooran lahaa, hadduu tuug yahay, 60 sano ayuu dooran lahaa. Marka BitConnect waxaan kaloon ku darayaa inaad iska ilaalisaan. One Coin waan soo qoray iyo One Life, isagana inaad iska ilaalisaan haddii aad ku aragtaan online ama offline aad ku aragtaan. Waxyaabaha cajiibka ku ah ee lagu arkay waxaa ka mid ah gabadhan u dhalatay waddanka Romania oo wadamo badan laga mamnuucay ee la yidhaahdo Ruja Ignatova. Marka waxaad samaysaa keliya, Cabdinaasir hadalladiisa waxba rumaysanina, waxaad ku qortaan magaceeda ayaa idin qorayaa oo shaqal dheere ah. Waxaa la yidhahdaa Ruja, waxaa la yidhaahdaa Ignatova.
Tova ayaa la yidhaahdaa. Bal magacaas ku qore, waxaa idiin soo baxay idinka arkaysaan. Marka waxyaalaha kale oo lagu arko waxay tahay inay tidhaahday degree economics ayaan waxaan ka haystaa University of Oxford, oo banaanka lasoo dhigay. Markaan arkay University of Oxford, waxaa jirtay jaamacadaha ku yaala wadamada waaweyn, khaasatan waddankan Ingiriiska. Haddii qof uu ku yidhaahdo jaamacad ayaan Ingiriis kaga soo baxay oo aad ka shakisay, ama shaqo aad siinaysid ama wasiir uu noqonayo ama wax walba, waxaad tidhahdaa magacaaga saddexan iyo jaamacadda kasoo baxday sanadka keliya weydii. Website ayaa jira, halkan ayaa idiin soo dhigaya. Waad gelaysaa, waxaad leedahay Cabdinaasir dugsi hoose dhexe ma ka soo baxay ama jaamacad ma ka soo baxay? Dee beenta ma qarsoonto, horey kasoo baxaysa. Marka gabadhan economicsna kama soo bixin, Oxfordna kama soo bixin. Waxaan tabcan waddankeeda kaga soo baxday, jaamacad kaga soo baxday, taas lama inkari karo. Laakiin wadamo badan ayaa laga mamnuucay, Sweden, Talyaaniga, India iyo meelo kale aad u fara badan. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay jeebkaaga lacagta yaysan ka bixin haddii aad doonaysid inay kugu shaqayso. One coinkan hadda aan ka hadalnay oo fraudulent-ka ah oo fraudka ah oo dadna lacag ay ku heleen, dadna lacag looga dhacay, wuxuu joogaa halkii coin oo ah one coin waxaa lagu iibiyaa 0.000866 tanial ayaa lagu iibiyaa. Marka waxaad iska ilaalisaan in lacagtiina ama online ama offline. Bitcoin-ka ama cryptocurrency ma la iska xadi karaa? Tabcan waa la iska xadi karaa. Sababta waxay la mid tahay kaararka aan haysano bangiga ee meel walba aan ku isticmaalno, supermarketka, diyaaradda aan ku raacno kale la mid tahay. Haddii aadan secure ka dhigin, waa lagaa xadaya. Waxay la mid tahay gurigaaga oo aad xirtay oo furihii aad kaga tagtay, waxba tari mayso. Marka kaasna waa muhiim. Marka wuxuu yidhi journaal ka soo baxay waddankan Ingiriiska oo caana oo aada loo yaqaano ayaa waxaa laga wax laga weydiiyey, ka waran ayaa la yidhi one coin, ka waran la yidhi. One coin is a get rich quick scheme and a cult. One life, one life, one coin waa qaab ay ugu talagaleen in si fudud lagu taajiro oo scam ah ama wax been abuur ah oo islamarkaana cult ah. Cult waxaa la yidhaahdaa dadka, ma aragtay, raaca qof wuxuu yahay aamina oo gacanta ka dhunkada oo u sujuuda. Dad ayaa jira noocaas oo cawaan ah, cult ayaa la yidhahdaa. Calling it virtually worthless, wax qiimo ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Marka journaal ka soo baxa waddanka Ingiriiska oo journaalada u waaweyn ah haddii waxaas uu qoro, iskama qori karo, waayo maxkamad ayaa lala koraya. Laakiin way kasoo jawaabi waayeen. Markuu yidhi Bitcoin, waxay sheegtay in uu yahay news, Bitcoin News websiteka la yidhaahdo isna eega, waxay sheegtay in one coin is extensive a Ponzi scheme oo scam ah. Waa extensive, waa Ponzi scheme kii ugu weyn ayuu noqday ayuu leeyahay one coin. Marka waddanka Hungary oo kale central bank wuxuu sheegay in qofkii lagu arko xataa uu xarig u gelayo asoo ka shaqaysanaya ama dadka ka iibinaya. Marka waxaan ka hadlaynaa one coin one life ayaanu ka hadlaynaa. Marka waxaa kaloo jira in lagu yidhaahdo network sale ama daawo ha noqoto ama wax ha noqoto, mar walba waxaad ku laabanaysaa if it's good to be true then it's true. Ama wax haddii ay runta oo wanaagsan u dhow yihiin, waxaa laga yaabaa inaysan run ahayn. Sababtoo tusaale waxaad kasoo qaadata haddaan ku yidhaahdo ticket waxaan ku hayaa London ilaa Muqdisho oo $100 ah, dee wax jira ma ahan haddii adiga kaarka aadan soo xadin oo qofka aadan ka iibinayn, wax jira ma ahan. Marka saas awgeed haddii if it's good to be true then true man, wax jira ma ahan. Marka network sales ay sameeyaan, bonus ayaa la qaataa. Qof qofkii uu soo xareeya, more people are soo xareysay, saf ayay ku jiraan. Qof hadduu ku yimaado, qof keen ayuu ku leeyahay, qofka kale keen, qofka kale sii keen. Waxaa la dhisaya ahraamtii. Marka ahraamtii kuwii faraacinta markay dhisayeen asaan uma dhisin, ahraamta looma dhisin, ahraam saan ay dhisan tahay. Marka intaa laga soo bilaabay, markay halkan gaartana logiga oo dhismaha iyo waxa la samaynayo sidan kuma wadi karaan ilaa ay meesha ugu dambaysa ay gaaraan. Marka waa inay soo xiraan mundulo kale loo soo xiraa. Marka schemeka ay isticmaalaan Ponziga iyo scamka noocan ah ee ahraamta ah, markuu meesha ugu dambeysa u gaaro, qofka ugu dambeeya lacagtiisa ay gashay, dadkii kale way dhacayaan. Bernie Madoff ninka la yidhahdo, 50-ka bilyan, 50 bilyan waxaan ka hadlaynaa. Dhibaato kastoo Soomaaliya haysato 50-ka sano soo socda waa lagu maamuli karaa. Lacag uma baahna Somalia haddii 50 bilyan la siin lahaa oo dollar. 50-kaas bilyan 20 sano ka bacdi, 2008-dii ayuu banaan kusoo dhacay. Maxaa yeelay dadkii lacagaha ku lahaa dhaqaale xumaa ka dhacday. Saa la socotaan, dhammaadkii 2008-kii adduunka waxay yidhaahdeen lacagteeda ayaan u baahannahay. Marka tusaale ahaan aniga haddii Ponzi scheme noocaas oo kale aan sameeyo Oo 10 asxaabta aan ka qaado oo lacagahooda iyada ay ku wareegto mar walba, qof walba aan siiyo intaan, kan aan idhahdo keen, kan aan keen. Haddii shan ka mid ah 10-ka qofood ay yidhahdaan lacagteena gebi ahaan waa doonaynaa, sheeko dhulkay ku dhacaysaa, banaankay soo dhacaysaa. Marka Ponzi schemeka lagu sheegaya waa kaa. Qof hadduu ku yimaado ku yidhahdo daawaa la iibinaya, network baa la iibinaya, meelaa la isugu tegaya, waxaa la samaynaya, waa la isu sabcinaya, waa la qoslaya, waxaa kaa kuu dhaama in investment ama maalgelin dowladda iyo qof walba uu yaqaano aad samaysatid. Marka dhankaas haddaan ka hadalno, marka ma jiraa Bitcoinkan ama cryptocurrency la aamini karo? Tabcan wuu jiraa. Waxaana xusuus mudan, ma jirto waddan ilaa iyo hadda regulation ku sameeyey ama maamula cryptocurrency. Marka kuwo fara badan ayaa jira. Marka kuwa ugu fiican, dabcan aniga xayeysiin uma sameynay, mana u shaqeeyo, qof u shaqeeyna male, cid iskalena male. Kuwa tusaale ahaan Bitcoinka oo marar badan aan ka hadalnay, caawa wuxuu joogaa 11,664 ayuu joogaa. Iminka aan liveka aan ku jiro 11,664 ayuu joogaa. Marka waana xasuusataan in dhowr bilood ka hor aan sii saadaaliyey oo aan idhi haddii la gaaro bilowga asbuuca ugu horeeya ee December 10,000 ayuu taabanayaa, laakiin waa kasoo hormaray, wuxuu kasoo hormaray 5 maalmood. Hadda Bitcoinka maxay leeyihiin marka dadka saadaaliya marketka ama qaabka u shaqeeyo aan idiin sheegi doono? Waxaa la saadaalinayaa in bartamaha sanadka soo socda, hadduu Alla yidhaahdo 2018ka xilliga lagu jiro, $20,000 u noqon doono halkii Bitcoin. Dhammaadka sanadka December 2018 ama 2018kana $40,000 u noqon doono Bitcoin. Laakiin anigu ma aamini karin. Waxaan u aamini karin waxay tahay dowladda hadday aragto dhaqaalo saan u weyn oo sidaan looga taajirayo, dowladaha ma jeclo. Waayo hadda dowlad ma xukunto, ma soo dhex galaan, ma soo dhexgeli karaan, cidda samaysa lama oga. Waa digital currency zero one binary ku socota oo lasoo qoto. Qaabka loo soo qotona tabcan marar badan ayaan sheegay, laakiin qaabkan qaab aan Soomaali aan u sheegi kara ma ahan. Ma aha inay Soomaalida aysan maskax lahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay dhaqaalo fara badan ayaa loo baahan yahay. Koronto lagu shidi lahaa magaalada Cadaado oo dhan ayaa waxay soo saaraysaa 6dii bilood hal coin soo saaraysaa. Marka ma u qalantaa inaad heshid computer processkiisu weyn yahay? Taas waan ka hadlay, waa masale aad u dheer, laakiin waa la iibsadaa. Marka cryptocurrency-ga oo maaragtay oo fraudka ugu badan, saddexda ugu horeysa oo aan idiin sheegay waxay kala yihiin One Coin oo no no ah, intaan ka arkay hadda aniga no no ah, S Coin ay soo saareen. Marka coinka marka la sameeyo cryptocurrency-ga waxaa laga soo dhex saaraa macalgaa laga soo dhex saaraa, ama waxaan idhaahno spoon ayaa laga soo dhex saaraa. Marka spoonka laga soo dhex saaray waxay sameeyeen markuu kan One Coinka saa loo ogaaday, S Coin ayay soo saareen. Waa isla One Coinkii iyagaa soo dhisay, waayo waxay doonayaan magacii inay bedelaan. One Coinka wuxuu noqday wax nooc kale oo dadkii ay ka fiigaan u noqday. Saas awgeed S Coin ayay maaragtay ay dhexda kaga soo tuureen oo macalgada ka dhex sameeyeen. Marka waa technology, terminology loo isticmaalo oo dhexda laga soo dhex saaro macalgada ama spoonka waxa la yidhaahdo afka Ingiriiska. Waxaa kaloo ku xiga Earth Coin. Isagana waa ahraamto kale oo maaragtay lacagtaada meelaad ku hubin kartid male. Mar ayuu xirmay One Coinka, mar ayuu wuxuu xirmay 3 bilood oo dadkii ay jahwareer ku dhacay. Dad lacag way ka sameeyeen tabcan, hadal kuma jiro, laakiin albaabka ayaa lagu furayaa, waxaa lagaa dhigayaa libaax oo kale oo hilib u baahan, hilib ayaa lagu tuurayaa, waad soo dhawaanaysa, waad soo dhawaanaysa ilaa gamuunka iyo waranka lagugu dhufto, taasaad noqonaysaa. Iyo kan ugu dambeeya oo isagana kan oo maaragtay in la doonaya inaad iska ilaalisid, One Coin, S Coin iyo Earth Coin, waa saddexdaas. Marka haddaad aragtaan One Coin, S Coin, Earth Coin, sii baara, hadalkay ka qaadanina, ku qora fraud ama scam, ku qora Google iyo magacaan isla socda, wixii soo baxdo arkaysaan. Marka shanta ugu fiican ee hadda la aamini karo, lacag laga samayn karo, lacagna laga sameey ma jirta? Ha, aniga markhaati marka in lacag laga sameeyo, ha. Qof Soomaali oo markhaati ka sameey ma jira? Ha, waa laga yaaba. Xataa gabar ayaa jirta, tabcan magaceeda ma sheegayo, oo asbuucyo ka hor oo soo dalbatay, aan u sameeyey, oo maanta message aan ka helay oo iyada le waa mahadsan tahay. Taasna waa wax fiican oo lacag fiican ka samaysay, waayo way sii socotaa. $11,664 ayay joogtaa Bitcoinka. Marka shanta ugu fiican ayaa idiin sheegaya. Marka ku qora Google-kana arka Bitcoinka number one ah. Bitcoina macalgada laga soo saaray, haddii terminologyga IT-ga aan isticmaalo, waxaa ku jira Bitcoin Cash iyo Bitcoin Gold. Waa ka raqiisan yihiin, laakiin maalintiiba intaasa ku darsanta. Marka haddii adiga aad tahay anoo kale oo qof iska maaragtay masaakiin ah oo jeebkiisa waxba aan ku jirin, waxaad samaynaysaa Bitcoin Cash ama Bitcoin Gold, labadaas iibso. Waayo nuskii Bitcoin caadi ah wuxuu iminka marayaa $6,000 ayuu maraya nuskii, waana sii socda, kor uu sii socdaa mar walba. Saa hore idinku sheegan, taariikhda Bitcoin iyo Bitcoin Cash iyo Bitcoin Gold waxay bilowdeen August iyo October sanadkan ay bilowdeen, laakiin taariikhdiisa oo ah 2008-da ilaa iyo hadda, haddii aad aragtaan qof leh Bitcoin Cash ayaa lagu dhacay ama lacag iga luntay ama waxaan ku waayey, aniga iisoo sheeg iyo meeshaa ku arta iisoo sheeg bes. Taasaan rabaa inaan arko, weli ma arkin ani kolley. Waa dhici karta inay jirto, laakiin iisoo sheeg haddaad aragtaan. Waxaa kaloo jira oo asna soo kacaya oo lacag badan ku darsamaysa oo dadka jeebyarayaasha anagoo kale ah ay isticmaali karaan, Ethereum ka la yidhaahdo. Ethereumkuna waa fiican yahay. Aragon ayaa jira, Stocks ayaa jira iyo BlockTX ayaa jira. Dhammaantood waxaan samaynayaa inta ayaan idinku qorayaa, bal ka war doona. Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa tala xumo maalin ayaa laga war doonaa. Bitcoin, Bitcoin Gold, Cash waan qoray, waan soo diray. Waxaan kaloo idin soo dirayaa iminka kuwa kale ee iyagana muhiimka ah, Ethereum, Ether EUM isna waa idin soo diray. Waxaan kaloo idin soo dirayaa kan kale oo la yidhaahdo Aragon, isagana bal eega. Mar walba Google-ka gala, waxaad dhahdaan bal taariikhdiisa nooga sheekee. Lacagtaada weligaada jeebkadii ka bixin, haddii kale kuusoo laaban mayso. Stocks iyo ugu dambeyn waxaan idin soo dirayaa Black, isla meel ayaan ku qoraya, telefoon kale ayaan ku qoraya, marka iga raalli ahaada haddaan idinka maqana, iyo Black Tix. Litecoin weli waddada ayay kusoo jirtaa, waa iska masaakiin, way soo socotaa, laakiin waddadii jayga ah, kuwan laamiga ayay saaran yihiin, laamiga motorwayga ayay saaran yihiin, laakiin tan waddadii jayga ah ayay soo maraysaa. Marka kuwaasna indhaha lagu qabto. Litecoin weli way yar tahay, way soo socotaa, laakiin way sii kordhaysaa, laakiin kuma jirto kuwa furood kuma jirto. Marka accountkaaga waa muhiim inaad ilaalisa inaan lagaa jabsan. Marka waxaan u sheegaya dadka furanaya Bitcoin-ka tusaale ahaan, oo aniga aan si fiican aan u aqaano, laba nooc ayaa kan loo furtaa. Mid waa offline oo aan internetka aan ku jirin oo secure ah oo marnaba aan laga baqin in lagaa jabsado ama wax lagugu sameeyo, iyo mid oo ah mid ku jira online-ka. Marka kan offline-ka ah waa USB. Halkan ayaan goorweedaan ku hayay, laakiin ma arko. Waa mid USB ah. USB ga aan naqaano kale waxaa ku jirta security encrypted ayaa ku jirta. Kaas lacagtaada waxa way kugu jiraan, computer waad gashan kartaa, backup ayaad ku samayn kartaa. Kan kale offline-ka, online-ka ah, sida kan secure u yahay uma aha, sababtoo ah waxaana keenaya guarantee-na ma ahan. Waxay la mid tahay online bank. Maalin walba waxaan maqalnaa dad online bankigooda laga dhacay ayaan maqalnaa. Bangiyada ugu waaweyn adduunka, HSBC, Barclays, Bank of America, maalin walbaa la jabsada. Ruush iyo dad kale ayaa jabsada. Hadda waxaan maqalnay shalay in shirkadda adduunka ugu weyn ee antivirus ka samaysa, Kaspersky, gebi ahaan laga mamnuucay waddanka Maraykanka hay-adaha dowladda u shaqeeya iyo bangiyada waddanka Ingiriiska, waayo softwarada update-ka dira waxay xadi karaan macluumaad aad u fara badan. Marka qofkii ku yidhaahda wax online ku jiraa 100% guarantee ah, been ayuu kuu sheegay. Shalay ah oo weekendiga ah, waddanka Ingiriiska qof ayaa waxaa laga xaday dhowr milyan oo Bitcoin ayaa laga xaday oo u dhiganta. Maxaa looga xaday? Isagoo meel fadhiya wireless isticmaalaya. Wirelesskana xilliga isticmaalayo waadna aragteeno tabcan, casharo badan ayaan Solo Groups dadkan kaga samaynay. Wirelesska waa wax biiba oo socda. Hadda kan hadduu wireless ku xiran yahay telefoonkan gacanta aan ku hayo iyo kan inta udhexaysa, haddii teknolojiyada iyo teknolojiya xataa aan saan usii adkan aan isticmaalno, wixii halkan maraya waan qaban karnaa. Cashar ayaan ka samaynay, waan qaban karnaa wixii halkan maraya. Tusaalahaan haddii aad istiraahdid telefoonka hadda suulka lagu taabto oo waxyaabaha lagu bixiyo kale, haddii agtaada lasoo maro oo mashiin saan loo agmariyo, macluumaadkaada waa la qaadan karaa. Marka shaksigaas bangi ayuu fadhiyey, wuxuu ku faraxsanaa lacagtiisa inta chain ay ugu jirto, transfer ayuu samaynayay, in waa ka soo baxay asaga, qofkaana soo gaarin dhexda ayaa laga qabsaday. Marka qaabkaas ayaa la iska. Marka qofka ku yidhaahda waa 100% bullet proof ama lama xadi karo ama waxba laguma samayn karo, been ayuu kuu sheegay. Waa la xadi karaa, waa la jabsan karaa wax walba, laakiin hadda waxa keliya oo laga faa'iiday waa Bitcoin-ka. Haddii jeebkaagu uu xoogaa culays aan ahayn, dad badan oo lacag leeya way jiraan tabcan, laakiin haddii jeebkaaga culays aan ahayn, waxaad u baahan tahay keliya Bitcoin Gold Ama Bitcoin Cash ama Ripple ku bilaab. Marka USB wuxuu ku fiican yahay, wuu kala weyn yahay. Waxaa la gadaa 140, $150 ayaa la gadaa. USB ga waxaad ku gelin kartaa qaarkood 30 coins oo kala duwan oo shirkado kala duwan: Ripple, Bitcoin, Bitcoin Cash, gold. Waxaad gelin kartaa Ethereum, Aragon, stocks, BlockTox, waxyaalahaas oo kala duwan ayaad gelin kartaa. Laakiin waxaanu technology aan idiin sheegay, waxba isku wereerinina, is oranina Cabdinaasir muxuu ka hadlay, waxaan maba naqaane. Haddii aad doonaysid inaad geshid Bitcoin Gold ama Bitcoin Cash, ka wardoon ee iibso. Tan kale, lacagtaada jeebkaagiyay dhaafin. Walaalka adiga kula dhashay, walaasha, adeerka hadduu ku yidhaahdo lacag baan halkan gashanaynaa, waxaad tidhaahdaa ma doonayo dhe. Lacagtaada jeebkaaga haddii ay ka baxdo oo lagaa qaato, aday ku dhammaatay. Marka sidee lagu helayaa Bitcoinko kale? Oo halkan hadda walletkan ayaa ii furan. Dabcan walletkan ayaa waan intusayaa. Walletka inta ayuu ka bilowdaa, saa ku aragtaan. Walletkan waan furayaa. Marka waxaa jira macluumaad ayaa ku jira, ma doonayo in la wada arko. Walletka saan ayuu egyahay. Marka Bitcoin wallet saan ayuu egyahay. Marka walletkan waad samaysatay. Marka meeqaad ku bilaabi kartaa? Haddii gold uu yahay iyo hadduu uu yahay Bitcoin caadiga, mar walba lacag waad ku bilaabi kartaa. Laakiin taana taa noqonaya 0000 ayuu noqonaya. Diyaaradda waad ku iibsan kartaa ticketka, Starbuck waad ka iibsan kartaa. Cash point ayuu leeyahay. Kaar ayaa laguu soo diraya. Kaarkaas laguu soo dirayo oo waxaan doonayaa inaan idin tuso kaarka qaabka u egyahay ayaa idin tusaya wax yar. Kaar ayaa lagu soo diraya. Marka login ma rabo, login, username, password iyo weydiinaya. Kaar ayaa lagu soo diraya. Kaarkaas wuxuu la mid yahay kaararka bangigu la mid yahay. Soomaaliya haddaad joogtid, Suudaan haddaad joogtid. Marka dabcan wadamo badan oo waxaa jira oo sanction ay saareen aan la ogolayn. Sida loogu korboodana, dabcan dad badan ayaa email waxay igu soo direen solabitcoin@gmail.com. Emailka meeshay ku qoran tahay mar kale ayaan ku qoraya hadda. Emailkaas ayaad waxaad kusoo diraysaan wixii su-aalaad ah ee akhbaaraad ah. Marka taada kale waan ka hadalnay, ma xaaraanba mise waa xalaal? Haddii anaga culimada online-ka ku jira, kuwa Sacuudiga, Carabta jooga, kuwa Maraykanka jooga, dhammaan way ka wada hadleen. Bangiyada kuwa la shaqeeya dhammaan way ka hadleen. Muslim forumada waa lagu hadlaa. Waxaad leedahay keliya "Bitcoin, is it xalaal?" Besaad ku qoraysaa bes. Maaha inaan kuu sheego inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, sababto ana waxna ma xaaraantimeyn karo, waxna ma xalaaleyn karo, awooddaas ma lihi. Marka marar badan ayaa hadda laysoo weydiiyaan arkaa sideen ku qodan karaa. Waxaan dhihi lahaa qodashada waa waali. Bitcoinka 21 milyan keliya ayaa jira. Qofkii sameeya xitaa lama yaqaano. Waa digital currency, waa laga lacagaysay, waa laga dhergay. Laakiin miningkan la sameynayo, tabcan mining waa la samayn karaa ama waa la qodan karaa. Ma ahan lacag lasoo shaqaysto oo maarata qofku soo siiyo. Halkay taallaa? Waxay taallaa waa virtual. Laakiin haddii numberku gacanta kuu soo galo, horena waan u sheegay, oo aad qodatid, waxaad u baahan tahay computer aada u fara badan oo isku xidhan, processkiisa fara badan. Tusaale idinka sheegay, waxaan idhi halkii coinsi oo lagu soo mine gareeyo ama lagu soo qoto wuxuu u baahan yahay complex maths ah, xisaabaad computerka uu sameeyo iyo algorithm ayuu u baahan yahay. Marka algorithmna isku daya in aad ku qortaan, aad ayuu muhiim yahay. Dad badan ayaa soo weydiiyey. Fadlan isku daya in aad ku qortaan. Halkan idinku qoraya qaabka loo hingaadiyo ereygan. Waa wax muhiim ah oo marar badan aan sheegay. Waxaana alifay shaksi Carab ah oo Ciraaqi ah ayaa alifay. Waxaan ka hadlaynaa dhowr kun oo sano kor ayuu alifay. Haddii algorithm, aan ku celiyay mar kale, aan jiri lahayn, maanta Facebook, YouTube, Google, waxaan oo dhan oo IT a ma jiri lahayn. Laakiin lagama hadlo, waayo ma ahayn qof cadaan ah ama qof oo maaragtay Masiixi ah ama qof reer Bani Israa'iil ma ahayn, waa qof Muslim ayuu ahaa. Shaksigan waxaan ka hadlaynaa 630 sano markuu Rasuulka alayhi salatu salaam uu geeriyooday kadib ayuu soo saaray algorithm. Maantana adduunka algorithm la-aanteed ma socoto. Marka halkan ayaan ku qoraya algorithm say u qoran tahay. Bal isku daya, algorithm ayaan ku qoraya. Algorithm waxay isku qabiil yihiin aljabrada, isku qabiil yihiin. Marka isku daya. Marka mathematics ayay isticmaalaan sida loo soo qoto algorithmkaas iyo mathematics oo complex ay isticmaalaan. Marka computerka si u raadinayo, tusaale waxaad kasoo qaaday calculatorka oo kale. Calculatorka maanta, haddii calculatorka aan sanan u furo, aan yidhaahdo waxaan doonayaa xisaabaad inaan sameeyo, sidaan oo kale aan u qoro, isla markii waa isoo saaraya. Kan ayaa waxaa laga dhigay 100 milyan oo kale si xisaabaadka laisugu keeno la raadiya. Marka xisaabaadkii sida loo raadinaya loo qoday loo qodayo, computerka waxaa ku socda computerada process aada u weyn. Processyada haddaan isticmaalno guryaha noo yaala ee xafiisyada noo yaala waxba ma aha. Processo oo dab ka baxaya ayaa soo saara. Markii uu qabtana algorithmka isku qabanaya nambaradii la doonayay oo complexka ayaa isku imaan. Markay saan isku imaadaan, waa kuu soo dhacay. Isla markaas uu kusoo dhacay one coinkaas 11,000 ayaa saan ku heshay. China ayaa ugu badan meesha warshada iyo ama beerta ayaa la yidhahdaa, farm ayaa la yidhahdaa. Beerta ugu weyn adduunka waxay ku taallaa waddanka Georgia ee Ruushka hadda ka hor uu weerari jiray oo ku yaalla Eastern Europe. Waxaa looga dhigay meel lake ama haro ama war ay ku taallo oo korontada raqiis ay tahay ayaa loo dhigay. Korontada ayaa loo socdaa. Meesha keliya xaafadda ku ag taalla heatka ama kuleel ka soo baxay guryaha xataa lacag ma dhiibaan, heatkaasaa lagu siiyaa. Waa kuleelka processka uu sameynayo computerada maanta nashada. Marka waxaad samaysaa YouTube gal, mining cryptocurrency ku qor ama sidee loo helaa ku qor. Marka waad arkaysaa algorithmkaas ayaa muhiima haddii aad taqaanid. Algorithmka ma ahan dabcan wax la qoray la baranayo ma ahan, waa qaab uu u shaqeeyo. Kala horeynta, kala horeynta ayaa la yidhahdaa. Tusaale waxaan ka dhigaa mar walba subaxdii markaad soo toosid, haddii aad tiraahdid ka waran rootiga la cuno subaxdii, qofkii rooti ku quracda ama canjarad ku quracda tusaale ahaan, haddii aad tiraahdid ka waran subaxdii waxaan sameeyaa, wax ugu horeyn sameeya waan cadaystaa, kadibna canjeeraan cunaa ama rootiyaan cunaa. Haddii aad tiraahdid ka waran bahalka daawada lagu rumaysto ee la yidhaahdo toothpaste la yidhaahdo ee lagu rumaysto oo saan loogu rumiga lagu qabto ilka lagu rumaysto, haddii rootiga ama canjeerada aad marisid aad cuntid ka waran oo aad tidhaahdid isku meel ay u socdeen. Logic ma tahay? Caqli ma tahay? Ma aha. Waa Doctor Xabeeb. Saas awgeeda algorithm wuxuu ku kala sheegayaa rumiga waa rumaysanaysaa ee ka bacdina canjeeradaad cunaysaa. Waxba say u kala horeynayuu samaynayaa, qaabkaas u shaqeeya iyo wuxuu ku shaqeeya markaad labisanaysid. Ka waran haddii aad miir a qabtid, haddii subaxdii markaad soo toosid funaanadda intaad gashan lahayd shaatigana gashatid, funaanad sasamarka halkan ka gashatid, taas waa waalid qaarkood way sameeyaan. Ama intaad surwaalkaad gashatid haddana nigiskaad gashatid ka waran. Ama haddii kabaha aad gashatid oo sigsaanta aad gashatid ka waran. Marka algorithm ninka carabkoo alifay waxaas ayuu kaa ilaalinaya. Marka Google, YouTube qaabka u shaqeeya hadda YouTube eeg, waxaad dalbanaysaa Cabdinaasir ayaa dalbanaysaa, midigta waxaa ku imaanaya Cabdinaasir ama related Cabdinaasir ayaa ku imaanaya. Qaabkaas ayay programka u qoran PHP ga oo Facebook ku qoran. Kadibna halkan dambe algorithmka ayaa shaqadiisa qabsanaya. Marka algorithmka ma ahan code ama programming ma ahan, waa qaab wax loo kala hormariyo. Marka taas waa dhanka teknolojiyada, dadka qaarkood kama helaan. Marka waan idinka raaligelinaya. Marka haddii aad u baahan tahay walletkaas offline-ka ama online-ka aad furaysaa, kadibna lacagtaad gashanaysaa. Aniga kolley intaan ka arkay hadda waxaan hubaa hadduu Alla yidhaahdo dad badan oo Soomaaliya inuu ka dhici doono. Marka su-aalaha kale oo lasoo weydiiyey runtii aan jeclahayn dadkaan ugu jawaabin waxay tahay arrimahan maxaad uga hadashaa? Waa educating. Waayo haddii aan dhihi lahaa waa xawaale hebel ama shirkad hebel, waxaa la dhihi lahaa war ninkan lacag baa la soo siiyey, wuu shaqeeya. Dad baa hadda kore igu yiri war maxaad u xayeysiisaa? Ma xayeysiiyo, dadkaa la bara, waa educating people, dadkaa la baraya wixii aad dhaantid. Amba waa jeclay wax wixii la dhaamo in la baro. Marka educationkaas waayo qof le male bitcoin, qof le male, qofka abuuray lama oga, laakiin waa laga dhergay. Dad badanaa ka dhergay, dad badanaan arkay, dad aan aqaan arkay Bakistani ah oo waxaan arkay 2 sano ka hor sagaal coin iibsaday oo aan la yaabay xilligaas. Markaas ugu horeysa aan arkay aan la yaabay, maanta asaa ila yaabayo saan ii eegaya oo ila Cabdinaasir $10 xataa jabka kuma jiro maanta. Ana waa kan buu leeyahay, accountkiisu saan u furaya, saan u furaya, wuxuu leeyahay fiiri, lacagta waa iska socotaa. Marka lacagtaasna jeebkaaga kama bixin, cid ku odhanaysa ma jirto waan kugu soo shaqaynaya ii dhiib. Lacagtaada ha iska dhiibin, bitcoinka iibso, jeebka uu kugu jiro accountka bangiga la mid tahay. Laakiin maalintii lagu yidhaahdo waan kugu shaqaynayaa ama investmentaa la gelinaya ama meel baa la gelinayaa, waxaana kaaga soo baxaya. Dabcan aniga hadda waan samayn karaa. Aniga waxaan filayaa 650 qofood ayaa ay fiirsanaysa hadda. Waxaa laga yaabaa 30 qofood inay aaminsan yihiin haddaan idhaahdo lacag baa idinku shaqaynaya. Laakiin haddii program yar aan qoro oo aan app idiin soo diro, aan idhaahdo lacagtiina waatan maanta keliya waxaa kortay 1000, waa rumaysanaysa. Laakiin koritaankaas waxba laguma jeedo, waxaa lagaa doonayaa in lacagtii aad la soo bixi kartid. Marka hadda dadkii aan ka hadlay ee Atlantic Global Asset Management, AGAM, Qofkii lacag kala soo baxay bal ha iisoo sheego aan idhaahdo: "Cabdinaasir, waxaad ka hadlaysid, you have no idea what you talking about, waxaad ka hadlaysid waxba kama jiraan. Aniga Agam ka dhergay, lacag kala soo baxay." Dad kale hay soo dhahaan. Taasaan raba inaan arko. Dad lacag kala baxay way jiraan, dad lacag lagu ogolaaday way jiraan, laakiin inta ugu badan dadka, ma aragtay, dadka qaarkood lacagtooda way laayihiin, magaciina waa la bedelay, waxyaalo kale ayaa loo bedelay. Marka shirkadahana magacyada markay bedeshaan ama telefoon aan lagaa qaban ama aadan aaminin, sababtoo ah dad Soomaali ayaa lagu isticmaalaya. Ma aha nin cadaan ama madow ama Jamaican ama Shiinees ah ama meesha uu doonaha ka yimaaday. Hadduu waddada kaaga hor yimaado ku yidhaahdo: "War lacagtan keen aan kugu shaqaynay," maya. Familkaaga, qoyskaaga, saaxiibkaaga ayaa target laga dhigayaa. Qofkan wuxuu ku leeyahay: "War Jaamacow, war Caashaay, manaadii aamini weyse? Bismillaahi, war waa laga dhergay, walaaltinimaan kugu keenaya, inaan dhergtaan doonaya." Qofkaas kama ahan inuu ku xadayo, kama ahan, ma yaqaano, he has no idea, ma yaqaano. Maaha waxaan soo alifay. Google gal, waxaad ku qortaa Agam, ku qora Asset Global Asset Management iyo ku kalo fara badan ku qor. Marka qofka maaha inuu ku dhaco doonayo. Qofka wuxuu ku leeyahay: "Aniga waad ujeedaa, wadaadaan ahay, garkay waaweyn yahay, masaajidka kama baxo, ma anaa ku dhacaya?" Dabcan waa runtiis, ku dhici maayo, laakiin isaga waxa laga dhaadhiciyey ama la siiyey lacag la siiyey, lacagtaasoo oo loo siiyey qaab oo ma ahan in maaragtay lagu maaragtay musuq maasuqo ma ahan. Waxaa la yidhi lacag soo gasho, bil kadib waxaa la siiyey $3,000 ayaa la siiyey. Qofkaas wuu aaminayaa. Aaminaadda in la gato aad ayay u adag tahay. Lacag waxaa ka muhiimsan waa aaminaadda. Marka lacagtaada barkinta hoosteeda kuu taala. Teeda kale, dadka waxaa laga dhaadhiciyey, dadka wadamada reer Yurub jooga oo shaqeeya ama aan shaqeynin, lacag haddii aad bangiga aad gashatid, ceerta iyo dowladda iyo waxyaalahaas kusoo ogaanaysa iyo waxyaalahaas. Wadamada reer Yurub kama jiraan haddii sharciga aadan jebin. Tusaale ahaan, haddii lacag maanta ay kuu taalo barkinta hoosteeda $1 milyan ama euro ama pound ay kuu taalo, dowladda haddii guriga ay ku timaado ku tirahdo: "Lacagtan halkay ka keentay?" Haddii lacagtan waxaan ka keenay shaqadan, businesskan, ganacsigan, cid kula hadlaysa ma jirto. Laakiin maalintii lacag lagugu qabto adigoon maaragtay ogeyn meeshaad ka keentay, ama si illicit ah oo sharci darro ah ama muqaadaraad ah ama argagixiso wax lagu caawinayo, waxyaalahaas lacagta waa laga qaadaya, maxkamad iyo xabsina waa lagu keenaya. Laakiin lacag adiga si legitimate oo xaq aad usoo heshay, dowladna kuma oran karto. Xataa ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ama madaxweynaha Maraykanka bangiga ma weydiin karo, waa inuu maxkamad soo maraa. Marka dadka waxay xoogaa ku wareereen ceerta may ogaataa iyo lacag halkan barkinta hoosteedaan gelinaya iyo barkinta lama geliyo, bangigaa laga dhigtaa lacagta. Haddii aadan shaqaynin oo dee lacag ay kusoo gasho waali ah, taas dee waa sharci jabis, waa la iska ilaaliya. Marka intaan hadal kusii dheeraan, waqtiga waan ugu dhammaaday, waana mahadsantihiin. Wixii su-aal ah mar walba waxaad kusoo diraysaan halkan ayaad kusoo diraysaan. Haddana waa idin qoraya mar kale si aad maaragtay aan uga wada faa'iidno iyo qaabka loo furto. Dadka gacan ayaan ka siinaa qaabka loo furto accountka iyo meelaha keliya ee laga furan kara ee maaragtay aan wax dhibaato aan kaaga imaan karin. Sababtoo ah haddii aad geshid online, haddii aad geshid, waa idin soo qoray, waa kaas, solabitcoin@gmail.com ayaad kusoo diraysaan haddaa idin soo qoray. Marka haddii aad online aad geshid, aad tirahdo "Bitcoin baan furanaya, kaarka geli" lagu yidhaahdo, haddii waxay la mid tahay qof guriga kuusoo garaaco ku yidhi "Indhaha qabso, lacagta reerkiisii" ku yidhahdo, taasay la mid tahay. Marka meeshaad galaysid, website-yada waa la iska ilaaliya, waa la eegaa historygooda, la eegaa taariikhdooda. Hadda Global Asset Management 4 bilood website kale u guureen, contactigooda Bortuqiiska ka dhigteen, Minnesota America ka dhigteen, telefoon lagalama xiriiri karo. Marka lacagihiina jeebkiina intay ku jiraan ayay ammaan yihiin. Hadday idinka baxaan oo meel kale ay tagaan, qof kale idinka qaato, haddii waa iska samraysaan. Haddii kale waxaa leedahay awogii hala gaarsiiyo. Waa mahadsan tihiin. Mar kale waxaad eegtaan emailka solabitcoin@gmail.com. Waxaan idinka caawinaynaa qaabka loo furto, qaabka loo iibsado meel ammaan lacagtada aan kaa lumaynin, iyo qaabka markaad iibsad kadibna aad usii iibin kartid. Tusaale ahaan, kan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa haddii caawa aad iibsatid $10,000 oo kale, haddaa ku iibsatid oo 2 bil kadib aad aragtid baalkii oo 15,000 oo gaaray, waxaad leedahay: "Cabdinaasir, waxaan doonaya inaan iibiyo." Isla markii accountkaaga waxaad soo dirsanaysaa lacagtaadii, meesha kugu jirtaa soo keenaysa idoo secure ah, waayo dhexda ayaa lagu jiraa. Waayo adiga kolley waxaan filayaa intaad Cabdinaasir, intaad qof kale ajnabi aamin lahay, Cabdinaasir waxaad dhihi kartaa kolley waa qof Soomaaliya, waan aamini karaa. Haddaad dee aamini kartid aniga loo sii gudbiyo, lacagtaada kuusoo dhexaysa. Marka aaminaadana ma ahan gacanta igu sii gacantan ha noqoto, ma ahan. Waxay noqonaysaa aaminaadda mid security ah, sida bangi oo kale ah ama Amazon wax laga iibsado ama eBay wax laga iibsaday noqonaysaa oo security ah. Marka sii eega Waxyaalaha idin soo qorayna fadlan isku day inaad ka eegtaan Google iyo YouTube aad ka eegtaan shirkadaha idin sheegay. Marka lacagihiina qof boorso wato oo jaakad wato oo qurux badan hadduu idin imaado yidhahdo waan ka dhirgay, waa kan inta account idin tuso, iska ilaaliya. Haddii kale kan ayaa soo xusunaysa. Waa salaaman tihiin, habeen wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.